Maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay cillad saaris ugu samayn lahaayeen qaar ka mid ah beebabka biyaha magaalada keena oo ay cillada ku yimaadeen, kuwaasi oo ka howlgalayay goobaha biyaha magaalada ay uga yimaadaan sida xarunta Dubaar iyo sidoo kale gudaha magaalada Berbera. Saakana waxay ka shaqaynayeen mid ka mid ah beebabka ugu waaweyn ee magaalada la dhigay sannadadii 80-aadkii oo isagana ay cilladi ku timi. Waxaanu booqanay mid ka mid ah goobaha ay ka shaqaynayaan shaqaalaha wakaaladda biyuhu. Waxaan halkaasi la hadlay warbaahinta dowladda maariya xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera Abukar Bile Isxaaq oo ka warramay howlgalladan ay wadeen toddobaadadii u dambeeyey ee ay kaga shaqaynayeen biyaha magaalada Berbera.
Sida aragtaan, waxaan ka shaqaynaynaa beebabkii waaweynaa ee biyaha wakhtiyadii hore soo gelin jiray magaalada. Beebkani waa beebkii dhoobada ee uu dhigay Talyaanigii wakhtiyadii dhowr iyo siddeetanadii oo muddo hore ka cabi jirtay magaalada Berbera, iminka se aanu ka rarnay oo iminka aan laga cabin. Kabacdi markii beebabkii laga guuray, waxa weeye waqtiyo badan aan ka shaqaynaynay, waxay keeneen weli inay meelo beebabka hore aan ka guurnay dhoobada ay meelo biyo ka keenaan. Marka biyihii ay koosgaraysay in ay laamiyadii ay ka soo baxaan kusii daayaan. Marka howlgalkaasaan ku jirnaa, waana iska shaqo caadi ah oo aanu ka shaqeyno howl maalmeedkeeda waqtiyada qaar dan dheeraad ku yar ah. Marka waa shaqada iyadii caadiga ahayd. Marka waxaa kale aan ka shaqeynay biyahanba inaan biyaha magaalada, waxa weeye saydadkii Dubaar ee magaalada biyaha soo geliya oo ka tirsan afarta sayd ee magaalada waxa weeye biyaha ay ka hesho, in waxa weeye aan iyadana aan kasoo shaqeynay oo saydka Dubaar isaguna waa saydadka qadiimiga ah ee Berbera ka cabi jirtay. Marka aan ku sameynay iyadana bedel fara badan oo shacaab xidhay muddo in muddo ah waxa weeye aan laga shaqaynin. Marka howlaha shaqada wakaaladda, shaqaalihii wakaaladda iyo maamulkii iyo maareeyuhuba heegan diyaar ban waxa weeye saacad walba waxaan u nahay bulshada reer Berbera inaan waraabino, inaan mas-uuliyaddeeda iyo xilkaska masaaran aan insha Allah wixii karaankayaga aanu gudano iyo mas-uuliyadii aan bulshada iyo ummadaba hayno. Ugu dambeyn waxaan usoo jeediyaa bulshooyinka reer Berbera, maadaama waqtiyadii xagaaguna uu nagu soo foosha leeyahay, annaguna aynu biyo korors iyo magaalada biyo balaarinteeda aan wadno, aan ka shaqayn doono insha Allah, in ay samaystaan bulshada reer Berbera kayd ay samaystaan. Hore waan uga hadalnay dhowr jeer hore, mar iyo laba iyo saddexba. Maantana waxaan soo jeedinaa bulshooyinka reer Berbera in ay samaystaan kayd biyood oo ay guryaha taangiyo iyo kaydad iyo waxaweeye foostooyin, ninba wuxuu iibsan kara uu iibsado, oo biyuhu xilliga laga shaqaynayo ama xilliga ay ciladoodaan ama xilliga howlgal jiro si uu qofku u isticmaalo. Waayo biyuhu garatiin maaha, waxaan ku cabnaa waa mashiino, wax kasta waa iman karaan, cilo kasta waa iman kartaa. Marka qofku si aanu waxa weeye aanu intaa ay biyuhu ka maqan yihiin oo kale aanu waxa weeye u biyo beelin, waxaan usoo jeedinaa, aan ka codsanaynaa inay kayd samaystaan, in biyaha kaydsadaan.
Goobtan lagu sameynayey dib u habaynta ee beebabka waaweyn ee magaalada dhex mara ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera Khadar Siciid Axmed iyo sidoo kale maaraya ku-xigeenka iyo madaxda waaxyaha kala duwan iyo shaqaalaha iyagoo ku howlanaa goobtaasi. Waana dadaalada ay waddo wakaaladda biyuhu ee ay doonayso in magaaladu ay biyo ku filan ay hesho, islamarkaana la joogtiyo dadaalada wax lagaga qabanayo beebabka gaboobay ee magaalada qaarkood ay dhex yaalaan iyo weliba sidii loo hagaajin lahaa beebabka ka yimaada buqcadda Dubaar oo ka mid ah goobaha ugu taariikhda weyn, islamarkaana magaaladu ay ka cabaysay 150kii sane ee u dambeeyey markii ay dowladda Cusmaaniyiintu ay hirgelisay kadib. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.